قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii towxiidka. Baabu wuxuu baab u yahay qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yiri: wacala Allaahi, Ilaahay dushiisa, fatawakkaluu, tawakala, Ilaahay talada u dhiibta, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa markaa mu'miniin ah. Haddii aa mu'miniin Ilaahay rumaysan aad tihiin, Ilaahay talada u dhiibta subxaanahu wa tacaala. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa markaa mu'miniin ah. Kuwa mu'miniina haddii aad tihiin, talada u dhiibta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasaa markaa baabka looga hadlaya. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa la yidhaahdaa, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayso. Dadka qalbigoodu cabsanayaa mu'miniin ah, kuwaasaa mu'miniin la yidhaahdaa. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, aladiina idaa dukira allaahu, kuwa marka Ilaahay la xuso oo Ilaahay la sheego subxaana wa tacaala, wajilat quluubuhum, quluubtoodu ay cabsanayso. Ilaahay mar allaala marka la sheego way cabsanayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwaasaa mu'miniin ah oo iimaan leh, kuwaasaa mu'miniin ah oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, kuwaasaa mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankiisii iyo sidii loogu talagalay u aaminay una rumeeyey. Inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, aladiina kuwa idaa dukira allaahu, marka Ilaahay la xuso oo Ilaahay la sheego, wajilad ay cabsanaysa, quluubuhum, quluubtooda. Quluubtooda way cabsanaysaa marka Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala. Wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, aayaadkiisa lagu aqriyana, saadathum iimaana, iimaan ayuu u siyaadiyaayo, iimaan markaa uu kordhaya. Mar allaala marka Ilaahay la xusana way cabsanayaan, aayaadkiisa marka lagu akhriyana qalbigoodaa cabsada. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadkiisa lagu kor akhriya buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaalaana, saadathum iimaana, iimaan uu u kordhinaya. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranaya. Ilaahay ayay talada u dhiibtaan subxaana wa tacaala, oo waa dad talada Ilaahay u dhiibtoo Rabbi tala saarta, saasaa lagu yaqaanaa. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayuu baab u yahay uu dhahay: yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, xasbuka allaahu, Ilaahay waa kugu filan. Xasbigaaga iyo kaafigaaga waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Adi iyo waman ittabacaka, intii ku raacda oo min almu'miniina, mu'miniinta markaa ka mid ahba. Adi iyo intii ku raacday mu'miniinta ah, Ilaahayaa markaa idinku filan. Wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka allah huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina oo kala waaye. Yaa ayuha alnabiyu, nebiyow, xasbuka allaahu, xasbigaaga iyo kaafigaaga Ilaahay waaye, waman ittabacaka, iyo intii markaa ku raacdayba.
Intii adi diinta iyo xaqa iyo iimaanka kuula raacdayna xasbigooda waa Ilaahay oo kaafigooda Ilaah waaye, oo weliba min almu'miniina, mu'miniinta markaa ka mid ah, kuwa iimaanka laga helay markaa ah. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayuu baab u yahay uu yidhi: waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, fahuwa xasbuhu, Ilaahayaa ku filan. Tala qofkii Ilaahay u dhiibta, Ilaahayaa kaafigiisa ah. Qof allaala qofkii tala saarta Ilaahay, Ilaahayaa ku filan. Qof allaala qofkii Ilaah subxaanahu wa tacaala talada u dhiibtaa, axad kale uu u baahan yahay ma jiree, fahuwa xasbuhu, Ilaahayaa xasbigiisa ah, Ilaahayaa kaafigiisa ah, Ilaahayaa ku filan subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Lama dhihin qofkii Ilaahay tala saarta waxa iyo waxa oo ajir ah ayuu leeyahay, sida acmaalaha kale oo kale. Saa darteed baa tawakulka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan. Ilaahayna mar kasta inuu ku kaafinayo oo xasbigaagii kaafigaaga yahay yay aayaddu markaa tilmaamaysaa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xasbuna allaahu, Ilaahayaa kaafigeena ah, wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Wax wakiil laga dhigta Ilaahay baa u fiicanoo u nicmo badan. Ibni Cabbaasaa yidhi. Qaalahaa, waxaa kaloo sidaa yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam, ama calayhi asalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xiina wakhtigii ulqiya lagu riday fi naari, naarta markii dabka lagu riday, Ibraahiimna saasuu markaa yidhi. Idan xilli xasaasi buu marayaa, xilli adag ayuu marayaa, xilli wuxuu marayaa Ilaahay gargaarkiisa uu u baahan yahay. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Qaalahaa, waxaa kaloo sidaa yidhi Ibraahiimu calayhi asalaam xiina wakhtigii ulqiya lagu riday fi naari, naarta. Wa qaalahaa Muxammadun. Naartaasi waa dabkii ay shideen ayagoo raba inay u gargaaraanay u aargudaan ilaahyaalkooda, waayo ilaahyaalo wax la anfacayo oo dadkii dhibaatay looga gargaarayo, dadkiiba wax caabudayey, meeshii nasri iyo guul ayaga ay ka filayeen ilaahyaalkaabayba guul siinayaan, kuwaasay u tilmaamayaan oo ay u raadinayaan inay u aargudaan. Saas maa ilaahnimo ah. Saa darteed ayaa nebigana yidhi: waqaalaha, waxaa kaloo sidaa yidhi Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Muxamed ayaa sidaa yidhi, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xiina qaaluu lahu, markii ay u dhaheen asaga: ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, waa idin jamceen oo waa idin kulmeene, fakhshawhum, ka cabsada, fazaadahum iimaana, iimaan ayuu u kordhiyey hadalkaa. Hadalkaa war cabsada, waa laydiin jamco, waa laydiin kulmay, yayba iimaan ka dheefeenba, iimaan bay ka faa'iideen, iimaan baa u kordhay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: xasbuna allah, Ilaahayaa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiilu, wakiilna Ilaahay baa u nicmo badan. Wax muwakal laga dhigto, wakiil laga dhigto, Ilaahay baa u nicmo badan subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay wactasimuu billaahi huwa mawlaakum fa nicma almawlaa wa nicma alwakiilu. Wakiilna asagaa u nicmo badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa muslimiinta mar allaala markii xaaladaa loo tilmaamay oo arrintoodii saa noqotay oo la biijiyey oo la cabsigeliyey, iimaan bayba ka qaadeenba. Wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, xasbigeennii kaafigeenna waa Ilaahay, wakiilna asagaa u nicmo badan, saasay markaa yidhaahdeen. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay oo talada loo dhiibto, Ilaahay oo la tala saarta wax weyn inay tahay. Laakiin tala saarashada Rabbibaa wax badan naga maqanoo naga daciifsan. Haddiise talada aan u dhiiban lahayn Ilaahay, tala saarasho midda u dhabnimo badan oo u xaqnimo badan.
Haddaan Ilaahay u tala saaran lahayn, Ilaahay waana arsuqi lahaa sida shimbirka loo arsuqo oo kale, sida shimbirka loo quudiyo oo kaleana loo quudin lahaa. Marka waxaa aad loogu baahan yahay dadka muslimiinta ah inay aad yaa talada ugu dhiibtaan. Ka cabsadaa la yidhi, iimaan baa u kordhay hadalkaa loo sheegay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayayna markaa yidhaahdeen. Baabun wuxuu baab u yahay qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey uu yidhi: afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen makra Allaahi, Ilaahay makrigiisa, ma dhagartii Allay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu, kama aamin noqdo makrallaahi, makriga iyo dhagarta Alle, ila alqawmu alkhaasiruuna, qoom khasaaray maahane. Haddaad aragto qof ku dhahay bis ani waa garaada gooyey, ahlu jannaan ahay, makri Alle iyo cadaab Allana iguma dhacaayo, khasaariikaa. Weligaa lama noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa ka aamin noqda. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahayga sarreeya qowlkiisa ayuu baab u yahay uu yidhi: afa aaminuu makra Allaahi, ma dhagartii Allay ka aamin noqdeen? Maxay u fafadhiyaan ayagoo khamra cabaaya oo diin Alla ka fogaanaya oo macaasi ku dhex jira oo shirki ku jira, haddana qosqoslayay, hurdaya, soo toosaya? Ma afa aaminuu makra Allaahi, ma makrigii Ilaahay bay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allaahi, makriga Alla kama aamin noqdo ila alqawmu alkhaasiruuna, qoom khasaaray maahane. Waa qoom khasaaray oo khasaaradii iyo dhibaatadii iyo hoogii iyo balaayadii ay ku dhacday. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayuu baab u yahay: waman yaqnatu, yaa ka quusta, min raxmati rabbihi, Rabbigii naxariistiisa waa kee midka ka quusta, ila adaalluuna, kuwa dhumay maahane. Haddaad aragto qof dhahay anigaa waa ii dhammaatay bis waaye, dembigii aan galay maba la tirtiraayaba, aniga dadka naarta loo wadi doonaan ka mid ahay, oo saa u quustay raxmad Alle, ma jiro qof ka quusta ilaa waa qof daal ah. Sidaa darteed naxariista Ilaahay marnaba lagama quusto. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, mala mid baa qofaan saas markaa ahayn? Raxmadda Ilaahay weligaa ha ka quusanin. Weliba Nebi Ibraahim calayhi assalaam iyo Qur'aankii aayaddu si toosa u tilmaamaysaa xilligii ay malaa'igta ay ugu yimaadeen ee ma taqaannaa marti ahaan. Markaasay salaameen, markaasuu yidhi: qaaluu salaamun, qaala innaa minkum wajiluun, qaaluu laa tawjal innaa nubashiruka bighulaamin caliim. Ha cabsanin, waxaan kuu bishaaraynaynaa wiil caliim ahoo cilmi badane, waa Isxaaq. Qaala abashartumuunii calaa an massaniya alkibar, buu yidhi, ma waxaad ii bishaaraynaysaa anoo gabow itaabtay oo weynaadoo kibir noqday? Fabima tubashiruun, maxay dhaheen? Qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin. Ha quusan baa la yidhi, duq ahaw, gabow ahaw, dhalmagooy, Ilaahay nimcadiisa lagama quusto. Markaasuu Ibraahim yidhi: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluuna, war yaa quusta raxmadda Alle ilaa dad jidkii sawaabtii khayrka ka go'ay, ka dhumay maahane, ma qof kalaa ka quusta? Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn, dunuubta waaweyn ee la gala ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi: ashirku billaahi, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo, walya'su min rawxi illaahi, naxariista Alla oo laga quusto, iyo waalamnu min makri illaahi, dhagarta iyo makriga Alle oo laga aamin noqdo. Taas waaye buu yidhi. Xaaladaasaa ma taqaannaa kabaa'irta ka mid ah, dembiyaalka waaweyn ee la galo, taasaa markaa ka mid ah in la quusto oo naxariista Ilaahay laga quusto. Idan inaan la quusan baa la rabaa oo la doonayaa, oo qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo Ilaahay oo loo shariik yeelo.
Waayo dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay ya'si laga quusto naxariista Alle iyo aamin laga aamin noqdo makriga iyo ciqaabka iyo cadaabka Alle. Intuba dunuubta waaweyn bay ka mid yihiin. Ina shirka la dulmun cadiim. Ya'sigu waa qadci qofka rajo iyo amal dambe inuusan muujininba, inuu go'o asagoo dhanba, inuu isdhiibo shaydaan isu sallimo, mar kasta naxariis Ilaahay uu ka quusto niyadiisa aysan markaa soo gelin. Xaasaa markaa loola jeedaa idan kabaa'irta xaaladahaasaa markaa ka mid ah, xaaladaasaa markaa ka mid ahoo arrinteedaa markaa sidaa ah. Ashirku billaahi waalya'su min rawxi illaahi waalamnu min makri illaahi, saddexdaba waxay ka mid yihiin dunuubta kabaa'irtee waaweyn ee Ilaahi subxaana wa tacaala markaa laga galo. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuudna qaala wuxuu yidhi: akbaru alkabaa'iri, kabaa'ir midda ugu kabaa'irsan, dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn oo aad iyo aad ugu culculus, al ishraaku billaah. Mar walba fiiriya, rasuulku mar walba oo dembi weyn la weydiiyo waxa uu ku jawaabaa Ilaahay oo loo shariik yeelo. Waayo shirkiga Ilaahay loo sameeyo aad buu u dhib badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadadiisa wax lala wadaajiyo waa dhib aad iyo aad u weyn. Saa darteed baa Qur'aanku in badan cabbiraa qofka Ilaahay u shariig yeela inaan dembiga loo dhaafin, wixii ka soo hara oo dhanse inuu Ilaahay taxta mashii'a ku daray, uu Ilaahay u dhaafa qof allaala qofkii uu doono. Saa darteed ayaa Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama asagaa wuxuu yidhi: akbaru alkabaa'iri, kabaa'ir kuwa ugu waaweyn waxaa ugu kabaa'irsan oo ugu waaweyn Ilaahay oo loo shariig yeelo subxaanahu wa tacaala. Waalamnu min makri illaahi, magarta iyo makriga iyo dhagarta Alle oo laga aamin noqdo. Waalqunuutu, iyo quusasho, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa laga quusto, Ilaahay naxariistiisa oo laga quusto, iyo walya'su min rawxi illaahi, quusasho laga quusto naxariista Alle. Qunuud waa go'itaan qofku inuu raxmadda Alle dhanba ka go'o. Ya'sigana waa inuu markaa ka quusto saa qof ka sameeya kaa waayo dunuubta Ilaahay agtiisa laga galo kuwa markaa ugu waaweyn. Saa darteed in la quustaa ma aha, naxariista Alle in laga quusto looma baahna. Raxmadda Alle mar walba inaad rajayso, cadaabka Allana aad ka cabsato waa shay muhiim ah, aadna loogu baahan yahay. Rawaahu Cabdirasaaq baa xadiidka markaa wariyey. Saa darteed waxaa la rabaa dadku inay dadaalaan, dadku inay taacada Alla ku socdaan, dadku inay iska ilaaliyaan kana digtoonaadaan mar walba inay ka quustaan Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Rabbi naxariistiisa wasicad kulla shay, wax walbaybaa ka waasic noqoto. War dembi kasta samey, war wax kasta oo dhibaataa gal, war wax allaala wixii Ilaahay diiday haddaad samaysa laftigeeda ogow inaad leedahay Alla dembi dhaaf badan. Waxaasoo dhan aan la cuslayn haddaad la hor tagto samaawaadkii arlada muggood oo dembi ah aadan ka quusanin oo aad rajayso, sida xadiidku tilmaamay: yabna Aadam, maa inaka maa dacawtanii wa rajawtanii, aadna i rajaynaysa waxaan kuu dhaafayaa wax allaala wixii dembi ah oo aad samayso, walaa ubaali, mana u aabbaye Ilaahay buu dhaha subxaana wa tacaala. Dhihi maayo kan waa badanya lama dhaafi karo, intaanaan kuu dhaafaa, intaan waa laguu ciqaabayaa ma jiro, uma aabbayeelayo buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Idan haddaan leenahay boqor saas ah, ghafuur ahoo dembi dhaaf badan, maxaa nagu kalifaya markii inaan macaasi ku sugnaano? Xataa haddaan qalad galnay inaan xasuusano Ilaaha qaadirka ah inuu noo dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Addoommadiisaan nahay, ducafaan nahay, shaydaan baa nagu dhex jira, awood iyo tabar malihin, asagii baa na waswaasiyey, dhibaatuu noo siiyey, Ilaah albaabkiisa naxariistuu noo furay. Haddii Rabbi albaabkiisa raxmadda naga xirnaan lahayd, laciinkii shaytaankan uusaa noogu laciboo noogu ciyaaro, yaa noo dembi dhaafi lahaa? Xaggee wanaag ka heli lahayn? Xaggee janno ka heli lahayn? Ilaahi subxaana wa tacaala makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa iyo naxariistiisa ballan baan ku qaaday buu yidhi, intay ii tooba keenaan inaan toobada ka aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala anna ballan baan ku qaaday buu dhahay Ibliis inaan dembi macaasi ku gubo oon ku halaago. Waad arki doontaa, walaa tajidu aktarahum shaakiriin, badankooda inaysan kugu shukrin. Waxaan u fadhiisan doonaa jidka mustaqiimka ah, horaan oga imaan doonaa, gadaal baan oga imaan doonaa, bidix baan oga imaan doonaa, bidig baan oga imaan doonaa. Laciin saa noogu dhaartay Rabbiyaa nooga hiiliyey oo yidhi anigana in allaale intay istikfaar weydiinayaan oo Rabbiga cafi dhahayaan inaan cafiyo, in allaale intay kaa soo noqdaan inaan saamaxo. Xaaladaasaa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Baaba min aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyo waxaa ka mid ah alsabru calaa aqdaari illaah, qadarada alla oo lagu sabro. Meeshaa inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد